Mudane Cali Nuur, horta waxaa weeyaan fikradda ka dhaadhacsan Soomaalida ku nool qaar ka mid ah ama ha u badnaadaan, waxay qofka mar hadduu MP uu noqdo ama uu xildhibaan noqdo, waxaa loo arkaa inuu yahay qof maaragtay inta qofka waxaa laga yaabaa inuu Wajeer ka soo dhoofo, uu Isli yimaado oo telefon lagu soo diro ama message lagu soo qoro, lagu yidhaahdo: "Anigu dee shalayna waan kusoo doortay, maantana Islii ayaan joogaa, marka lodgekii baan rabaa inaad iga bixisid." Yani waxaa weeyaan waxaad moodaa maaragtay fikradda aan iraahdo maaragtay anigoo aan raali ahayn, inta badan dadkeena waxaa ka dhaadhacsan qofka xildhibaanka waa maaragtay qof oo maaragtay wax laga daadsan karo. Marka fikradda noocaas ah oo inta badan dadka ku abuuran, sideed u bedeli doontaa haddii aad kursigaas ku guulaysatid?
Horta su-aasha u horeysa ay weydiin lahayd, dadkanito maxaa ku kalifay waxaas horta? Dadkanito sabab bay Nairobi u imaadeen. Sabab bay Nairobi keentay.
ayay
Xildhibaankii marka la doortay lama haya. Meel laguma sheegi kara.
Si fiican.
Telefoonkii ma qabanaya.
Si fiican.
War lagama haya. Projectyaashii oo dhammaale waqtiga campaign u dhayaan keenay lama haya. Dadkii safara bay imaanayaan. Qofkii meel uu saxda ma lahan. Isli iyo meel aad sheegaysaba ay kala saaxanayaan haddana.
Si fiican.
Sidii oo ninkanaytu raadkiisaan qaadna, meeluu ku jiraan kasoo saarna, haddana ninkii uu sii qarinaya. Ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Marka dadkan dhiba u keena, walaal, laakiinse adiga aniga la i doorto maanta, maxaan ka taxadirayaa dhaqdhaqaaqa noocaasayto, sababtoo eh maendelewada dhamaalawa mashinani inay noqoto waayo. Ma aha Nairobi inta makhaayad la fadhiista oo wax la kala goosto. Waxay hadda Wajeer iyo dhinaca Wajeer West ka dhacaya, dadka ina la dhex taga, la leeyahay: jidkan miyaan furaynaa? Shopping centerkanayto miyaan steamer keenaynaa? Magaaladan miyaan biyo siinaynaa? Ilmahan miyaan school fees ka bixinaynaa sanadkan? Ideaska ay hayaan iyo agendagooda, anagoo Wajeer dhex joogno, Wajeer West, hadday tahay magaalada waqtigaasayto mise buuladaasayto, aan ku kala qaybsanaynaa. Marka wax dadkayga Nairobi keenaya dhib waayo, walaal. Anakan waa ka taxadiraynaa sidii markay Nairobi next time u imaadayaan ay dhahaan: projectkii aan bilaawan ugu dhamaaday, project kale baan u imaadnay Nairobi, maxaan qaladayna qalabyaal aan cidda geysana.